Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxa ay tidhi: waxaan ahay marwo xaaslaa. Marka aan ninkayga wada hadlayno ee aanu hadallo xaasaasiya ka wada hadlayno ama hadallada dhex mare ninka iyo xaaskiisa aanu ka wada hadlayno, ayaa waxaan isku arkaabay tidhi qoyaan ka imanaya xubinkayga taranka. Waxaan markaas aan qoyaankaasu markuu iga imanayo wax dareena oo saayid ah oo jidhkayga ka bedela ma arka, bay tidhi. Ninku wuu iga maqan yahay, bay tidhi, oo baahin dumareed ama baahin naageed way haysaa oo aan ninkayga u qabo, ama dareen dumareed way hayaa ama baahi naageed oo ninkeeda u qabto waan u hayaabay tidhi, laakiin maskaxdayda xilliga aan la hadlayo si caadi ayuun baan ula hadlaa, ee qoyaan ayaan isku arkaabay tidhi marka aan taleefanka ka dhigo oo aan ka soo maydhaa xubinkayga taranka. Markaa waxaan doonayaabay tidhi inaad ii soo sheegto biyaha haweenka ka yimaada midabkooda iyo waxa lagu garto iyo sida ay ku soo baxaan. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aynu jawaabteeda uun caadi u asiibno, qoyaanka haweenka ka yimaada wuu kala bedelan yahay, laakiin waxa ay doonayso ayuun baynu insha Allah uga jawaabaynaa. Qoyaanada haweenka ka yimaada kuma sii mashquulayno ama sharaxaadda dhinacaas u qaadi mayno, ee waxaynu arrintayna weydiisay ayuun baynu asiibaynaa. Sidee lagu garanayaa biyaha rasmiga ee haweenka ka yimaada? Haddaynu jawaabta kusoo dhowaano, saddex arrimood oo common ah ayaa jira oo biyaha lagu yaqaano. Marka koowaad, biyahaasi marka ay soo baxayaan waxaa ka qayb qaata qanjidho. Qanjidhadaas ayaa soo daaya marka haweenaydu stimulationka ay hesho ee dareenka ay hesho. Marka la soo daynayo waxay haweeneyda ku abuuraan gariir heer ay gaadhaba haweeneydu inay suuxi gaadho. Waxaanay ku soo baxaan uun saddex shay: galmo, riyo iyo inay haweeneydu xubinkeeda taranka waxgeliso, ficilka foosha xumee siigada ay samayso. Saddexdaas ayaa sida commonka ay kusoo baxaan biyaha rasmiga ee haweeneyda ka imanaya. Marka gariirkaas iyo convulsionka haweeneydu ay samaynayso xilliga ay stimulationka saayidka ay hesho, markay biyuhu kasoo dhacayaan ama ay ka imanayaan way gariiraysaa ama way isbedelaysaa, heel ay unconscious gaadhi karta ama ay miirdoorsoomi karta ayay gaadhsiinayaan dhakhaatiirtu. Waa qodobka koowaad ee lagu garanayo biyaha rasmiga ah ee haweeneyda ka imanaya. Arrinta kale, midabkooda waa caano baraxa ama caano biyaha lagu badiyey oo aada biyaha loogu badiyey, midabka ay yeeshaan bay yeelanayaan. Caanaha baraxa ee biyaha lagu badiyey midabka ay caanahaasi yeeshaan ayay leeyihiin biyaha haweenka ka soo baxa. Arrinta saddexaad ee lagu yaqaanaa waxa weeyaan waa wax ura haba yaraatee ma laha, sida kaadida oo kale. Urta ay kaadidu leedahay ama dheecaanada kale ay leeyihiin maaha. Wax ura oo haba yaraatee ay leeyihiin biyahaasi ma jirto. Waxay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan in haddii markaas carabka ay gaadhaan ibni aadanka, dhadhan xigeen ay macaan xigeen ay yihiin oo midabka macaanka ay xigaan. Haddii carabka ibni aadanka ay gaadhaan biyahaasi, inay mida dhadhanka macaanka ay xigaan oo dhadhankoodu uu macaan yahay ama macaan xigeen khafiifa oo meel fog laga dareemaya inay yihiin. Waa arrinta afraad. Laakiin saddexda commonka ahi waa saddexda haweeneyda oo gariir ama isku aragta inuu jidhkeedu kurbanayo markay ka imanayaan, biyaha haweenka ka yimaado midab ahaana caano baraxa ama caano biyaha lagu badiyay oo kale, iyo biyaha haweenka oon haba yaraatee wax ura aan lahayn. Saddexdaas ayaa waxay yihiin saddexda fundamentalka ama saddexda baseka u ah ee lagu arko ee haweenka biyahoodu ay leeyihiin ee lagu garto ama lagu arko. Waa saddexdaas. Intaas ayuun baynu haweeneyda ugu soo ururinaynaa se, laakiin waxaa jirta qoyaano kale oo haweenka ka yimaada oo qaarkood xataa dareenka ay ku yimaadaan, oo iyaga mar kale insha Allah aynu si gooniya aynu uga hadli doono oo.
Oo u baahan iyagana waqti in lagu kala dhigo sida ay ku imanayaan. Inahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.